Meydka atirishada reer Koonfur Kuuriya Kim Sae Ron ayaa laga helay gurigeeda oo ku yaala magaalada Seoul oo ah caasimada dalka Koonfur Kuuriya. Atiriishadan oo ahayd 24 jir ayaa waxaa meydkeeda helay qof kamid ah saaxiibadeeda oo isku dayay inuu la xiriiro, balse tegay gurigeeda iyadoo oo markaasi aan noolayn. Booliisku waxa ay sheegeen inaysan jirin calaamado muujinaya dil, balse baaritaano ayaa weli socda si loo ogaado sababta dhimashada gabadhan. Kim Sae Ron waxa ay bilowday xirfadeeda jilitaanka iyadoo 9 sano jir ah, waxa ayna caan ku noqotay doorkeeda filimka A Brand New Life oo soo baxay sanadii 2009-kii iyo The Man from Nowhere oo asna soo baxay 2010-kii. Waxay sidoo kale kasoo muuqatay gabadhani taxanayaal si weyn looga daawaday Netflix 2023-dii. Si kastaba ha ahaatee, xirfadda gabadhan yar ee jilitaanka ayaa hoos u dhacday kadib markii la xiray sanadii 2022-dii, ayadoo lagu soo eedeeyay inay gaari waday ayadoo cabsan. Haweeneydan ayaa si ay u nolosheeda u maareysa maalmahan ku howlaneed inay qabato shaqooyin kala duwan, sida maamulidda maqaaxid ku taala Seoul. Geerida gabadhan da-da yar ayaa waxa ay qalqal weyn ku abuurtay taageerayaasheeda reer Koonfur Kuuriya. Booliiskuna waxa ay weli wadaan baaritaan ay ku ogaanayaan waxa sababay dhimashada gabadhan da-da yar.